Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Xamdina, channelka naga daawanaysiina waa Cooking with Xamdina. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaa idiin sidaa sambuus oo maasha Allah eh, afurkana ku fiican. Burka aan ka sameyna brown oo yahay, wax saliid ahna aan ku dubin, insha Allah. Hadda meeshan waxaan ku haystaa saddex xabo viazi ah iyo hal xabo kaarooto iyo basal baar, green onion. Marka insha Allah qudaartan aan jarjaranaynaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Sambuuskanayta haddii aad Ramadaanka samaysatid, aad ayuu kuu caawin doonaa. Wax gaas eh, laabjeex wax uu kugu kicin doono malahan, waayo burka aan ka sameeyey waa bur caafimaad leh, waa burka brownka sidaa wada taqaaniinbo. Wax saliid ahna kumaana dubin, waxaan ku dubay oo foornada ayaan ku dubay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, aadna baraweyn doontiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatid channelkayga, fadlan walaal subscribe ii saar, gacmo furanna kusoo dhawaaw. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Markasta channelka channelkaaga waaye, soo dhawaada ayaan idin leeyahay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin waxyaabaha idiin soo gudbin doono, khaasatan oo ku saabsan bisha Ramadaan, cuntooyin caafimaad leh oo ku saabsan bisha Ramadaan, afurkeeda iyo saxuurteedaba, insha Allah. Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo bisha Ramadaan, kuwii samo ku soomo oo samo ku afuro Allah naga dhigo. Wax naga xiga ma lahan, wad ayaa naga xiga oo kali, wax la tiriyo taag ma lahan. Haddana waxaan dabka soo saartay digsi biyo ku jiro. Waxaan kusoo shubtay kaaroodka iyo viaziga aan soo jarjaray. Waxaan rabaa kaaroodkan iyo viaziga inay ii karaan, zaaidna inay u karaan ma rabo, wax yar inay uf soo dhahaan, wax yar oo misikooto inay ii noqdaan ayaan u baahanahay. Waxaan dabka soo saartay taawada, waxaan kusoo ritay doorada shafkeeda oo aan soo shiiday. Doorada ayaan si fiican u karinayaa, inay biyaha, biyana kuma darayo, biyaha ayadaa dhalayso. Dooradii biyaheedii way gursadeen, miikaha ayaan u qaatay, si fiican ayaan u kala bixbixiyey. Haddana way ii soo kartay. Waxaan kusoo darsaday saddex xabo toon aan soo tuntay. Qaandada haafkeeda oo curry powder ayaan kusoo darsaday, wax yaroo cusbo ah iyo oregano oo qaandada haafkeeda ah. Waxaan kaloo kusoo darsaday wax yaroo filfil ah iyo wax yaroo xawaaji dhudhuub midka budada ah. Halahan ayaan isdhex gelinayaa iyo dooradii. Si fiican ayaan ugu kalaankalayaa. Soo hadda waxaan kusoo darsanayaa viaziga iyo kaaroodkii aan biyaha kusoo karinayay. Ayaga misukooto waay viaziga iyo kaaroodka, zaaid uma aana karinin. Kadibna waxaan kusoo darsaday basashii, basasha cagaarta waaye, basal kuley aniga basal baar ayaan u garanayaa, wax kaloo la dhaha makasaayi, ama green onion. Wax yar ayaan dabka ku haynaa oo si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Haddana maasha Allah waa diyaar, dabka ayaan usoo damiyey. Baaquligan waxaan kusoo shubtay 2 koob oo bur ah, burka oo brownka ah oo qamadiga ah. Wax yaroo cusbo ayaan ku darsaday iyo wax yaroo saliid ah. Hadda biyo yar ayaan kusoo darsanayaa. Biyaha wax yar waaye, burka ilaa halaha uu ii qasayo fooliyada, sababtoo ah burkaneyti burka cadka aad ayuu uga sii jilcan yahay burka qamadiga. Biyaha inuu iiga batana ma rabo oo waan iska ilaalinayaa.
Burka ayaan soo qasanaynaa, si fiican ayaan usoo rijima. Hadeertaan waa kana burkii, waan soo kuuskuusayaa. Cadcad yar ayaan u kuukuusanayaa sida arkaysiin. Lix kuus ayaan ka dhigay. Waxa aan ku fidinayana burka cadka ma ahan, waa isla burkii aan hadda qasaya qamadiga. Waan soo fidinayaa, si qiyaas ayaan u fidinayaa. Haddana qaybtii labaad ayaan soo fidinayaa. Insha Allah kulli sidaas ayaan kusoo wadaya, soo wada fidinayaa. Wax yar oo boobsiis ayaan ka dhigi, waayo maraba fiidiyowga inuu idinku dheeraado. Muhiimadda shayga halka ugu horeeyo inaad si fiican idiin tuso waaye. Soo hadda waxaan soo marsanayaa burkii, waan wada dhameeyey. Korka waxaan ka marinayaa saliid. Saliid ayaan mariyey. Kadibna wax yaroo bur ayaan kor aga soo bilbilayaa. Kadib waxaan soo saaray burkii kaleeta ayaan soo kor saaray. Isagana sidoo kale saliidda ayaan soo marinayaa. Sidii kii hore un baan yeelayaa. Kadibna bur yar ayaan korka aga soo shubayaa. Saliidda aan isticmaalayana waa sunflower oil. Saliidda naftirkeeda ayaa kala culus. Saliid cadeyda way culus tahay. Isla saliidan kalena sunflower saliidda laga sameeyena ayadana waa khafiif waaye saliidaaseyta oo culays zaaid ma ahan. Haddana waa kana, waa soo dhameeyey burkii. Lixdii kuusba waan soo safay, lixdii kuus waan soo fidiyey. Kadibna dhexdii ayaan saliid iyo bur yar aga shubay, waa is soo wada kor saaray. Dhexda ayaa bur iyo saliid yar ugu shubay, waa is soo wada kor saaray. Hadeertaan marka waxaan u fidinayaa si weyn ah, sida sambuuska loo fidiyeybo. Haddana waxaan sameynayaa burkii asaga dhan waan soo wada fidinayaa oo waa isla simayaa. Badanaa geesaha ayuu ka buurtaa, marka geesaha inaad ka sintid oo kulligiisa aa isla wada sintid ayaa loo baahan yahay. Afar qeyb ayaan kasoo dhiganayaa insha Allah. Hadda waxaan dabka soo saartay daawada. Dabkana daciif ayaan aga dhigay, waa u gaabiyey. Fooliyadii ayaan soo saartay. Dhinaca kale ayaan u gadiyey, waayo dabka waxaa loo baahan yahay si khafiif inay fooliyada kugu karto. Haddana tartiib ayaan dhexda aga fiiqayaa, waayo waan igii sheegay burkaneeti, burkan wuu jilcan yahay burka qamadiga, si tartiib inaa u kala fujisid ayaa loo baahan yahay. Taawadii ayaan kusoo celiyey, kadibna dhinaca kale ayaan u gadinayaa haddana. Hadda qaybtan waa diyaar. Midkii kale ayaan soo saaray, Isla kii hore sidaan yeela ayaa kanna soo yeelaya. Waxaan rajeynayaa inaad i fahanteen. Haddana dhinaca kale ayaan u gediyey. Asagoo kulul inaad kala fujisid ayaa loo baahan yahay, weliba si tartiib ah. Markaasaas dhexda ugu kala fujiyo, dabki ayaan ku celinayaa, labada dhinac ayaan haddana ka duwayaa. Maasha Allah, fooliyadeena waa soo dhammaysanay. Soo hadda waxaan sameynayaa geesaha ayaan ka jarayaa, line line isla wada eg ayaan aan ku jaraya, aan u jarayaa geesaha. Marka ugu horeyso islama sinno, laakiin haddeertaan waxaan sameynayaa waan goynayaa geesaha oo waa isla wada simayaa, line isla eg ayaan ka dhigayaa. Kadibna fooliyadii inaan kala furfuro waayo markii horeeto lixdii kuusba waa issoo korsaar, waa isku soo fidiyey. Haddeertaan fooliyadii ayaan fiifiiqanaynaa. Burkan inaa aad u ilaalisid waaye, sababtoo ah wuu jilcan yahay, inuu kaa jajabo macquul, inuu kaa jeexjeexmaa laga yaabaa. Soo marka inaad tartiib u kala bixisid waaye, aad u fiiqdid. Haddana waa kan, waan soo dhameeyey. Waxaan soo qaatay burkii ayaan soo qastay qayb ka mid ah, biyo caadi ayaan kusoo qasay oo kali. Haddana fooliyada ayaan laalaabanaynaa. Hal markaan soo laabo burkaan marina, kii kale ayaan kusoo laabaa, nab waaba isqabsanaaba, diyaar. Hadeertaana qudaartii aan diyaariyey, dooradii iyo ayaan kusoo shubanayaa sambuuskii. Fooliyadii waa diyaar. Haddana sambuuskeena ayaan laalaabanaynaa oo qudradii dhexda ugu shubanaynaa. Insha Allah sidaan ayaan kusoo wadi doonaa. Markii aad sambuuska dhexdiisa, fooliyada dhexdeeda aad ku shubeysid dooradii iyo qudaartii, inaad zaa'id ugu badiso ma ahan, hal qaando camal inaad ku darto, sababtoo ah haddaan zaa'id aga badiyo wuu dilaacayaa, fooliyada way dilaacaysaa. Hadda waxaan soo qaatay saxankii aan foornada ku gelin lahay. Waxaan soo marsaday, waxaan marsanayaa Blue Band. Waxa aan marinayo waa Blue Band. Adiga ay butterka haysatid ayaa isticmaali kartaa, balse aniga Xamdi ahaanteyda Blue Bandkaan jeclahay. Blue Bandka ayaan soo marsaday. Haddana waxaan korka marmarinayaa sambuuskii, Blue Bandka ayaan korka marmarinayaa. Kulli Blue Bandka ayaan soo marmarinayaa.
Haddana waa kana kulli Blue Band kor waa kasoo mariyey, waan dhameeyey. Foornada ayaan gelinayaa qaybta kuleelka, waxaan u geynayaa 200, dabka kor iyo hoos 30 daqiiqo ayuu iigu jirayaa insha Allah. Haddana waa kana, maasha Allah, waa kasoo bixiyey. Waa ujeediin sida u gaduudan yahay oo maasha Allah u yahay. Saliid waxaa ka baryaysa ma lahan. Kor iyo hoosba sambuuska gaduud ayuu noqday oo maasha Allah eh. Wax saliid ah ma lahan oo laguma dubin. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, sidaa wada arkaysiinba sambuuska kor iyo hoos gaduud ayuu ka yahay, maasha Allah, waana qaleel, wax saliid saliid ah ma lahan. Dhexdiisa markaa kala furnayna sidaan ayuu u egyahay. Qudradii dhexdiisa ku jirtayna way qalalan tahay oo wax oo dhexdiisa waxaa ku jira wax faa'iido leh. Insha Allah ma aha mid kugu kicin doono laabjeex iyo dhib kuu geysan doono. Adigoo ku raaxaysanaya ayaad ku afureysaa insha Allah. Waa idiin soo dadaalay oo waxaa idiin soo geliyey video qurux badan oo caafimaad leh. Idinkana iigu dadaala laagta iyo dhiirigelinta. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin waxaa idiin rajeynayaa khayr iyo caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Subxaanaka Allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.